Mas-uuliyiintii ururkii Tafee dhisay dhismaha qaybta hurdada ee cisbitaalka Maandheye ee magaalada Burco ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay cisbitaalkaasi. Kormeerkan ay ugu kuurgelayeen habsami socodka howlaha cisbitaalka iyo sida uu shaqeeyo ayaa waxaa si weyn uga soo dhoweeyey maamulka cisbitaalka, kuwaasi uga warbixiyey sida uu xilligan u shaqeeya cisbitaalku. Waxaana ay qolqol u booqdeen bukaanjiifka ku jira cisbitaalka oo ay ka xog wareysteen xaaladooda caafimaad. Maamulaha cisbitaalka iyo agaasimaha cisbitaalkan Maandheye ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiska maamulka waxaa nala joogaa Taf qayb ka mida oo ku jiro Yaasiin iyo Abakor Cariish. Marka runtii waa nimankii asaasay ururka Taf. Marka laga hadlayo London, ururka Taf wuxuu ahaa ururkii suurageliyey in la dhiso inpatientka cusbitaalkan Maandhaye. Runtii waxaanu leenahay aad iyo aad bay u dadaaleen nimankaasu Taf ka sameeyey Ingiriiska, sababtoo ah waxay sameeyeen waxyaalo badan oo ah muhiim.
Cisbitaalka Maandhaye, saan hore idinku soo sheegay, ma caawiso hay-ad kale. Waxa weeyaan waxaa caawisay uun maxay qurbajooga Taf ama markii hore waday iyo imanka oo Maandhaye ay Norway wado, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna qayb lixaad ka geysatay, oo wixii yar la isu gaargaarsiinayay kuma filla. Waxaan markaas u sheegayaa maxay ahayd amaan ka codsanayaa qurbajoogta in aanay meeshii ay bilaabeen aanay sidaas ku iloobin, aanay is odhanin maxay ahayd meeshii way soconaysaa oo dawadinkaa bilaabay waa taas way socotaa. Maandhaye wuu socdaa, Maandhaye maalin walba uu baahan yahay.
Gudoomiyihii ururkii Tafee dhisay dhismaha bukaanjiifka Yaasiin Jees ayaa aada u ammaanay maamulka gacanta ku haya xilligan cisbitaalka Maandheeye, isagoona fariin u diray qurbajoogta gobolkan Togdheer inay kaalmo ballaadhan u fidiyaan Maandheeye.
Cisbitaalkii aanu dhisnay oo aan maanta joogno umanaanan iman daar khaliya oo maxaa la cidlo ah. Waxaan u nimi cisbitaalkiio sidii qorshuu ahaa maxaa la yidhahdaa u shaqaynaya oo socda. Aniskan uga faaidaysanaya dhammaan qurba joogta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, cisbitaalkan oo ah cisbitaalka keliya ee noociisa ee ku yaalla Somalilandba in ay gacan naf iyo maalba ay ka geystaan, oo kii aqoon lahaana uu aqoontiisa kaga soo qayb galo oo uu contribute gareeyo, kii dhaqaale iyo lacag kaga qayb geli karaana uu cisbitaalkan maaragtay uu wax kusoo taro.
Cabsaaq Farax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.